Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo ka hadlay qorshaha ciidamada lagu geynayo Marinka Gaza. Haddaba maxaa laga ogyahay tirada ciidamadan? Yaa hoggaamin doona oo maamuli doona? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil oo si cad u sheegay in markii ugu horreysay su'aal la geliyey sharciyadda Israa'iil jiritaankeeda, isagoo ka digay xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Senator Maraykan ah ayaa ku baaqay in dadka Falastiiniyiinta iyagu ay yeeshaan go'aaminta aya ka talintooda. Madaxweynihii jasiiradda Madagaskar oo dalka iskaga baxsaday kadib bannaanbaxyo rabshada wataha iyo qulqulatooyin dalkaasi ka aloosnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ruushka oo si toos ah Maraykanka uga digay in Ukraine la siiyo gantaalada Tomahawk. Xiisadda Maraykanka iyo Ruushka ka dhex aloosan, iyadoo cabsi weyn ay jirto taasi oo la xiriirta dagaalka Ukraine in uu fido, islamarkaasna ay ku lug yeeshaan quwadaha waaweyn ee ku hubaysan nuclearka, ayaa waxaa xaaladda uga sii daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan sheegay suurtagalnimada in Ukraine la siiyo gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, kuwaasi oo ah gantaallo Maraykanku uu farsameeyo oo ah gantaalada riddada dheer. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in nabadda ka dhacday Gaza loo baahan yahay in looga faa'iidaysto sidii lagu joojin lahaa dagaalka iminka ka socda waddanka Ukraine. Haddaba hadalkan Maraykanka ka soo yeeraya iyo inuu ka fiirsanayo gantaaladaas in la siiyo Ukraine ayaa xalay waxaa si adag uga jawaabay waddanka Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sheegay in siinta gantaalada Maraykanka ee Tomahawk ee Ukraine ay keeni karto cawaaqib halis ah oo saameeya dhammaan dhinacyada, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Medvedev wuxuu xusay in aan la kala saari karin gantaalada caadiga ah ee Tomahawk iyo kuwa kale ee madaxyada nuclearka xambaari kara marka la rido. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa wuxuu isweydiiyey arrintan waxa Maraykanka uu ka wado. Axaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga degay Ruushka in ay dhici karto in gantaaladan uu geeyo Ukraine haddii Moscow aysan si degdeg ah u joojin dagaalka Ukraine, isagoo soo jeediyey in uu diyaar u yahay in uu kordhiyo cadaadiska uu saarayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo adeegsanaya nidaam hub muhiim ah oo la siinayo Ukraine. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka Dmitry Medvedev ayaa hadal uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: waxa keliya ee la rajayn karaa waa in tani ay tahay hanjabaad cad. Hadallada Trump ka soo yeeray ayaa waxa ay dhaceen kadib markii telefon ay ku wada hadleen maalinimadii Axadda madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump, waxaana xilligaasi Trump uu sheegay suurtagalnimada in gantaaladaasi la geeyo waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagoo qudhiisa horay waxa uu u sheegay in bixinta gantaalada Maraykanka ee riddada dheer ee Ukraine la siiyo ay si weyn u dhaawici doonto xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Washington. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira hanjabaadan ka soo yeeraysa Ruushka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u leexanaynaa xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Madagaskar ee ku yaal xeebaha ee badweynta Hindiya. Madaxweynihii waddankaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu baxsaday kadib mudaharaadyo lagu dalbanayay in uu iscasilo. Hogaamiyaha mucaaradka ee Madagaskar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Andry Rajoelina uu dalka ka dhoofay, iyadoo madaxtooyadana ku dhawaaqday in madaxweynuhu uu khudbad u jeedin doono shicibka. Madaxweynuhu wuxuu ka baxay dalka. Waxaan la xiriiray shaqaalaha madaxtooyada oo inoo xaqiijiyey inuu dhoofay, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Siteny Randrianasoniako, isagoo intaasi ku daray in aan la ogeyn halka madaxweynihii hadda uu ku sugan yahay. Laakiin ilo wareed ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Rajoelina uu ku baxay diyaarad ciidan oo Faransiiska uu leeyahay kadib toddobaadyo mudaharaadyo ay ka aloosanaayeen waddanka, kuwaasi oo sababay kalsooni darrada shacabku ay ku qabaan madaxweynaha. Unuga ciidan ee Capsat oo door muhiima ka ciyaaray afgemigii 2009-kii xukunka uu ku qabtay madaxweyne Rajoelina ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in ay diideen amarka la amray in ay dadka mudaharaadayaasha rasaas la dhacaan. Askar ka tirsan unugan ayaa markaasi gudaha u galay bartamaha caasimadda si ay markaasi banaanbaxyada uga qayb galaan, waxaana ay ku biireen maalinimadii Axaddii banaanbaxyada, iyadoo sidoo kale la xusay dilka mudaharaadayaasha loo geystay tan iyo markii rabshadahan ay qarxeen 25-kii bishii Sebteembar. Kooxda hogaaminaysa dhaqdhaqaaqan mudaharaadyada oo la baxay GZ ayaa waxa ay ku baaqeen isu soo baxyo hor leh. Mudaharaadyadu markii hore waxay ka bilowdeen joojinta korontada, biyola'aanta joogtada ah ee ka jirta dalka saboolka ah, laakiin waxay isu bedeleen dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda, kuwaasi oo ku baaqayay inuu iscasilo madaxweynaha Rajoelina oo 51 jir ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 22 qof la dilay maalmihii ugu horreeyey ee mudaharaadyada. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa inay toogteen ciidamada ammaanka, halka kuwo kalena ay ku dhinteen rabshado ay kiciyeen burcad iyo tuugo. Madaxweyne Rajoelina ayaa su'aal la geliyey meesha uu ku sugan yahay. Sidoo kale isaga qudhiisa ayaa waxaa la sheegayaa in uu mugdi geliyey tirada dhimashada, waxaanu ku soo koobay oo keliya 12 qof, inkastoo Qaramada Midoobay ay sheegayso dhimashadu inay tahay 22 qof. Waa hagaaga wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira arrimaha Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay qorshaha lagu doonayo in ciidamo lagu geeyo Marinka Gaza. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isna wuxuu jeediyey hadal aad u adag oo ka turjumaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka dayri ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo ka dayrinaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay iyo warar kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Iiraan, halkaasi oo war weyn oo ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in la bilaabay dhismaha 6 saldhig oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa la yidhahdaa waa magaalo dhan oo gantaallo ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo in Israa'iil iyo Iiraan mar kale weerar ay isku qaadaan, ama xitaa Maraykanka duulaan uu ku qaado Iiraan, oo waxaa soo baxaya warar sheegaya in qorshaha Trump iyo Netanyahu ay wataan ee dagaalkan Gaza lagu joojiyey ay tahay in loo gacan bannaanaado Iiraan. Waa sida khubarada qaarkeed ay sheegayso, inkastoo warkan ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin. Haddaba Iiraan iyo diyaargarowga ay wado iyo saldhigyada ay dhisatay waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay hadda dhisayso ilaa iyo 6 magaalo oo dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay gantaalada, kuwaas oo kordhinaya, sida ay sheegeen, weerarada dalkaasi. Ilo militari iyo warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegaya in xarumaha cusub lagu kaydin doono gantaalada ridada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca cirka, iyada oo qaab dhismeedkeeda lagu sheegay inuu yahay mid aad u adag oo dhulka hoostiisa ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in magaalooyinka cusub ay 3 goor kordhin doonaan awoodda weerarada Iiraan marka la dhammeeyo, islamarkaana ay awood u siin doonaan Tahraan in ay ka jawaabto weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil ama Maraykanka. Qaar ka mid ah sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya gantaallo waaweyn oo lagu keediyey god hoos u qodan, taasi oo lagu fasiray in Iiraan ay rabto inay ilaaliso awoodda gantaalada xilli ay xiisado cusub ka jiraan Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta madaxa bannaan ee caalamiga ah ma aysan xaqiijinin tirada saxda ah ee magaalooyinka la dhisayo, mana jirto caddeemo madax bannaan oo muujinaya in qorshaha dhabta ah uu yahay in 3 jeer la kordhiyo awoodda gantaalada ee Iiraan. Khubaro amni oo caalami ah iyo falanqeeyaal ayaa muujinaya in arrintan Iiraan ay ula jeedo inay ku muujiso awooddeeda iyo adkeysigeeda, islamarkaana ay fariin ugu dirayso cadowgeeda gobolka. Iiraan ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn u ballaarinaysay barnaamijyadeeda gantaalada, iyadoo dhistay xarumo badan oo qarsoodi ah iyo warshado gantaalada lagu farsameeyo oo laga dhisay meelo badan oo dalka ah. Tallaabadan cusub ayaa timid xilli xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ay sare u kaceen.
Kadib weeraradii cirka ee sanadihii 2024 iyo 25, kuwaas oo sababay khasaare ballaaran oo dhinaca difaaca ah. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin haddii mashruucan la xaqiijiyo inuu kor u qaadi doono awoodda miisaaniyadeed ee militari ee Bariga Dhexe, islamarkaana uu uga sii dari doono xiisadda gobolka oo markii hore kacsanayd.
Gaza maanta waa maalintii shanaad oo xabajoojinta ay jirto, isla markaasna xaaladdu ay tahay mid degan. Inkastoo dhibaatooyin bani'aadamtinimo ay jiraan, haddana rasaastii, madaafiicdii, dhimashadii iyo dhaawacii waxaa bedelay dadku inay ku soo laabtaan guryahooda. Xaaladduna waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u degan. Dadka Marinka Qasana waxay sheegayaan inay ka nasteen wax kastaba ha joogtee diyaaradihii har iyo habeen dul habi jiray Marinka Gaza. Gargaarka ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 400 oo baabuur in maalintii ay soo gelaysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Marinka Gaza. Dadkuna waxay bilaabeen in ay guryahoodii oo burburay oo daaqad iyo albaab midna aan lahayn ay hagaagsadaan. Waddooyinka ayaa waxaa lagu bilaabay in markaa dib loo hagaajiyo. Dabaabaadkii ciidanka Israa'iil ee luuqyada isku baacsan jireen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa bedelay cagaf-cagafyo qashinka guraya. Dhanka laakiin Israa'iil xaaladdu ma sahlana. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in la isweydiiyey su'aalna la geliyey jiritaanka qaanuun ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in maxaabiista la soo daayey lagu soo daayey Donald Trump dartiis, kaas oo uu sheegay in uu muujiyey dadaal iyo go'aan ka badan midka Netanyahu waa sida hadalka u dhigay. Waxaa intaasi uu ku daray in mas-uuliyad darrada iyo xamaasadda xukuumadda Netanyahu sumcad xumo ay u keentay Israa'iil kuna reebtay cambaar wejiga kaga taal, taas oo si fudud aan uga tirmi doonin xitaa jiil dhan oo dadaalaya. Ehud Barak waxaa kaloo uu sheegay in markii ugu horreysay dunidu su'aal ay ka keentay sharciyadda jiritaanka Israa'iil, isla markaasna dhallinyarada dunida ay u arkaan Israa'iil cadow, halka dhallinyarada Yuhuudda ahna ay iyaguna bilaabeen in ay shaki iska muujiyaan. Wararkan xagga Qasa haddii aynu dib mar kale ugu laabanno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka qayb gelayay shirkii ka dhacay xalay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in la geeyo ciidamo caalamiya gudaha Marinka Gaza. Wuxuu sheegay Faransiisku inuu ka shaqayn doono sidii ciidamo ka socda Qaramada Midoobay loo geyn lahaa Gaza, isla markaasna ay gacan ka geysan doonaan tababarka ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta si ay u ilaaliyaan amniga gudaha Marinka Gaza. Macron wuxuu sheegay in tani ay tahay xilli taariikhi ah oo u baahan tillaabooyin degdeg ah. Waxaa taasi uu ku daray in hal qof oo keliya uu gacanta qaban karay Netanyahu, kaasna wuxuu ahaa buu yidhi Donald Trump. Sidoo kale wuxuu sheegay in booqashadii Trump uu ku tegay aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil ay ahayd mid aad muhiim u ah. Qorshaha Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa ilaa iyo 500 oo askari in la geeyo Marinka Gaza, laakiin waxaa dhici karta in la gaarsiiyo ilaa iyo 1000 askari. Macron wuxuu sheegay in Marinka Gaza uu u baahan yahay 1000 gaari oo gargaar ah maalin walba in halkaasi la geeyo, halka hadda la geeyo 500 ilaa 400. Waxaana uu ku baaqay in la iska kaashado xasilinta Gaza, isagoo sheegay in xadgudubyada iyo isla xisaabtan la'aantu aysan sii socon karin, isla markaasna wariyaasha ay tahay in dib loogu oggolaado inay shaqadooda gutaan oo ay Marinka Gaza dib ugu laabtaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayuu kaasi ahaa. Isla arrimahani waxaa ka hadlay senator ka tirsan aqalka senatka ee waddanka Maraykanka. Senator Bernie Sanders ayaa sheegay in ay tahay in dadka Falastiiniyiinta iyagu ay hogaamiyaan danahooda oo ay go'aansadaan mustaqbalkooda. Wuxuu sheegay in mudnaanta hadda ay tahay in la gaarsiiyo gargaar Marinka Gaza, halkaasi oo gaajo iyo nafaqa darro ay ka jirto. Sanders waxa uu ku nuuxnuuxsaday in beesha caalamku ay tahay inay taageerto dadka Falastiin kadib burburka ka dhacay Marinka Gaza ee ku habsaday kaabayaashii dhaqaalaha ee jiidda Gaza. Waxaana sidoo kale ku baaqay in Israa'iil ay ka gudubto siyaasaddeeda xag jirka ah oo ay u dhaqaaqdo xalka laba dowladood si loo gaaro nabad waarta. Maxaa uga wacan arrintan iyadoo maanta fadhigii baarlamaanka Israa'iil ee uu hadalka ka jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si weyn uu u ammaanay ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Warbixintan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa barnaamijka khudbaddaas Trump uu ka jeediyey aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira Falastiiniyiinta oo ay tahay in ay joojiyaan, sida hadalka uu dhigay, argagixisinimada iyo rabshadaha. Waxaa kale oo uu kaga hadlay inuu ka dalbanayo madaxweynaha Israa'iil in la cafiyo Netanyahu oo loo haysto eedeymo musuq maasuq ah oo haddii lagu helo siyaasaddana laga mamnuucayo, xabsina uu mudan doono. Maxamed, waan u imaan doonaa Trump iyo hadalkuu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil iyo Falastiiniinta baaqa uu jeedinayo iyo arrimaha kaleba, laakiin waxaan inoogu bilowdaa welwelka Netanyahu ka haysta Maraykanka in ay joojiyaan kaalmada Israa'iil la siiyo.
Qoraa Israa'iili ah oo la yidhaha Aluf Ben ayaa sheegay, kuna sheegay maqaal uu ku qoray wargeyska Haaretz la yidhaahdo, in madaxweynaha Maraykanka Trump uu xabad joojinta ku dabaaldegayo oo uu ku soo rogay Israa'iil iyo Xamaas kadib markii 2 sannadood oo dhiig ba'an ay u daatay. Trump ayaa waxa uu jecel yahay in uu ku faano wax walba uu sameynayo. Waxaana moodaa in uu ku guulaystay in uu xallilo mid ka mid ah dhibaatooyinkii ay xallili waayeen madaxdii hore ee waddanka Maraykanka soo maray. Hase ahaatee wax cusub oo uu sameeyey ma jiro madaxweyne Trump, uu leeyahay ninkan qoraaga ah. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in madaxdii hore, madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka ay go'aamo saas oo kale ay qaadan kareen ay ku joojiyaan in la xakameyn waayo tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, nabadna lagu khasbo. Qaanuunku waa fudud yuu yidhi, waana cad yahay. Dowladda Maraykanku ma danaynayso xaddiga ay Israa'iil waxyeello u geysato Falastiiniyiinta, mana u oggolaanayso Israa'iil inay kharbudaad ku samayso danaha caalamka ay Maraykanku leedahay iyo gobolka Bariga Dhexe, iyo inay saameyn ku yeelato siyaasadda waddanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida uu qoraagan hadal ku dhigayo.
Waa garta. Marka muxuu tusaale usoo qaadanayaa ama isbarbardhig?
Isla markii ay dowladda Maraykanku fahamtay in waddankan xulufada laha ee yar in ay xadgudub weyn samaysay, Maraykanku waxay u sheegeen Netanyahu intaas waa nagu filan tahay. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxaa lagu qasbay inay cagaha dhulka dhigaan oo ay ka joogaan ballanqaadyada bootada ay jeedinayaan iyo tallaabooyinka military ay guulaha kasoo hoynayaan ay sheeganayaan. Waxa uu sheegayaa ninkan qoraaga ah, waxaa tusaalayaal tan u dhigma ah oo hadda ka hor dhacay 1948-dii, xilligii Nakbada, xasuuqii koowaad ee Israa'iil u geysatay dadka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa la weydiistay in ay dagaalka joojiyaan, ciidankoodana kala baxaan dhulka Masar. Hase ahaatee kulan saddex geesooda oo ka dhan ahaa waddanka Maraykanka, waddanka Masar, ayaa ra-iisul wasaarihii xilligaasi David Gurion waxa uu halmaamay cashar. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay ku faaneen inay qabsadeen jasiiradda Sinai, jasiiradda u dhiganta Sinai. Wuxuuna ku faanay oo hadalkaasi ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil guusha weyn ay ciidamadiisa howlgalka military kusoo hoyiyeen ee taariikhiga ah. Wuxuuna ku sheegay inuu ahaa taariikhda weerar la qaaday kii ugu fiicnaa. Hase ahaatee madaxweynihii xilligaasi Eisenhower ayaa hogaamiyaasha Itixaadka Sovietiga heshiis kula gaaray in uu Ben Gurion ku qasbo inuu Sinai ka baxo maalintii labaad, kadibna uu ku qasbo inay Gaza ka guuraan. Hadda ka hor ayay dhacday waxa hadda lagu qasbayo, ayuu leeyahay ninkan qoraaga.
Waa garta. Marka sidee la iskugu miisaamaya marka awoodda iyo xiriirka gobolka iyo Israa'iil Maraykanka ula lahaa?
Qoraaga ayaa sharaxaad badan bixinaya oo tusaaleyaalka uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka waxay mar kasta xajisaa diblomaasiyadeeda marka ay gaarto xilli ay bisishahay, kadibna dib ayay u qaabaysaa ayadoo tixgelinaysa, qiimeyna ku samaynaysa isu dheelitirnaanta awoodda. Waxayna isku dayeysaa inay abuurto isu dheelitirnaan la xiriirta xagga dalabaadka xulafadooda u baahan yihiin.
iyo mowqifyada kala duwan si ay u damaanad qaado danaheeda, maaha danaha Israa'iil, danaha Maraykanka.
Waa gartay. Marka micnaheedu ma waxay tahay in Trump hadda uu ku socdo dhabahaas?
Aluf Ben ayaa sheegaya Trump ayaa hadda waxa uu qaaday waddadii madaxdii hore ee Maraykanka ay qaadeen ee ka horreeyey ee Israa'iil ku qasbay inay ilaaliyaan danaha Maraykanka. Waxa uu ku taageeray Israa'iil iyo Netanyahu in ay weeraraan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Xataa dagaalkii Juun dhacay Maraykankaa ka qayb qaatay. Isla markiiba Netanyahu ayaa waxa uu galay xaalad uu isla weyn yahay iyo kibir ah, wuxuuna rabay inuu guushaasi ka faa'iidaysto oo isku dayo inuu afgembiyo dowladdii waddanka Iiraan. Wuxuuna muuqata in uu dalbaday in diyaaradihii uu hubka ku raray oo weerarkii ugu dambeeyey uu ku qaadayey lagu qasbay inuu soo celiyo markii xabad joojinta uu ku dhawaaqay, ayagoo kusii jeeda Iiraan inay duqeeyaan. Dowladda Maraykanka markii ay doonayso inay difaacdo Israa'iil, haddii Israa'iil ay ku timaado khatar Israa'iil lagu baabi'inayo, Maraykanku tillaabadaas waa qaadayaan. Hase ahaatee marnaba Maraykanka ma ogolaanayo, sida qoraaga halku dhigayo, inay go'aamiso cidda ay tahay in ay maamusho gobolka Bariga Dhexe.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed, maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal ayuu ka jeediyey aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta Falastiiniyiinta. Waanu imaan doonaa cafiska madaxweynaha Israa'iil uu ka dalbanayo in la cafiyo Netanyahu, laakiin bal khudbadiisaas qaybta Falastiin ka qusaysa iyo baaqa u jeedinaya Falastiiniyiinta maxaa lagu sheegay?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta waxa uu ku sheegay argagixisada inay iska daayaan, wuxuuna sheegay arrintaasi waxay geysatay xanuun muddo badan socday oo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba ay muddo dheer la xanuunsanayeen. Hadda waa dhammaatay arrintaasi. Waxa uu u soo jeeday Netanyahu in laga cafiyo dacwooyinka musuq maasuq ah, wuxuuna xaqiijiyey in ay guuldarraysteen, waa sida hadalku dhigaya, dadka dagaalka jihaadka wada iyo dadka wada dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo dadka Yuhuudda ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta in ay iska daayaan falalka dagaalka iyo argagixisada ah markii uu hadalkan ka jeedinayay baarlamaanka kadib markii xabajoojinta la gaaray marinka Gaza ee maalinta Jimcaha meel martay. Khiyaar ayaa hadda leediin buu yidhi haddaa Falastiiniyiin tihiin, khiyaarkaana mar uu markan ka cadyahay ma jirto. Falastiiniyiintu waxay fursad u haystaan in ay ka leexdaan waddada argagixisnimada iyo waddada rabshadaha ah. Waxa uu intaasi ku daray dagaalkii muddada dheer socday ee xanuunka badnaa ee labada sano ahaa ee Gaza waa dhammaaday. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda ilaa iyo toddobaadkan, Israa'iil waxay ahayd dagaal dagaal ku jira, culays badanna uu saaran yahay, culayskii jiilka aabbahay saarnaa oo kale. Qoysas badan oo ku nool Israa'iil ayaa sanado badan waxaa soo maray inaynan arag wax nabad ah, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Riyadan xanuunka badan ee muddo dheer soo socotay ugu dambeyn waa dhammaatay.
Arrinka in loo fidiyo cafis Netanyahu, bal inoo faahfaahay, muxuu ula jeedaa?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil in cafis ay u fadiyaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhowr dacwadood oo musuq maasuq iyo wax isdabamarin la xiriira loo haysto oo dacwada maxkamadaha ka yaalaan. Hadalkan uu kiniisadda ka jeedinaya ayaa Trump ku sheegay in uu ra'yi hayo. Waxa uu ku jeestay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Maxay kula tahay haddaad cafiso ra-iisul wasaaraha, ayuu ku yidhi. Waxaa La xusi doonaa. Ogow arrintan inay khudbadeeda ku jirin, waa siduu hadalka u dhigayo Trump. Adiga laftirkaaga waa ogtahay inay khudbadeeda ku jirin, laakiin ninkan agteyda fadhiya waa Netanyahu ayuu farta ku taagaya. Macnay samaynaysaa siday ila tahay in la cafiyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waxaa guuldaraystay dadkii jihaadka waday iyo dadkii waday dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda looga soo horjeedo. Hadalkan kiniisadda horteeda laga jeediyey ayaa waxa ay ku soo beegnatay munaasabad loogu dabaaldegayo xabad joojinta la gaaray.
Waa gartay. Arrimo kale oo ka hadlay oo ah isbahaysiga ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, bal qodobkaasna inoo xus.
Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira waxa ay caddeeyeen nabadda inaynan riyo ahayn, in nabad ay dhab tahay, nabad in tartiib tartiib maalin walba maalinta ku xigta laga shaqayn karo, shakhsi shakhsi looga shaqayn karo. Israa'iil oo dhan waa inay caddaataa oo cid walba u caddaataa ee gobolka Bariga Dhexe ku nool in la qorsheeyo falal xagjirnimo ah, waa sidoo hadalku dhigaya, falal argagixiso iyo falal looga soo horjeedo dadka Yuhuudda ah. Muddo badan oo sanado ayay soo socotay, waa shaqayn weyde, waxa ay dhashay masiibo. Wuxuu intaas ku daray Israa'iil dagaalka marinka Gaza si rasmi ah ayuu u dhammaaday, wuxuuna ku tilmaamay maanta inay tahay maalin aad u fiican oo bilow cusub ay u bilaaban doonto dadka Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta. Mar ay suxufiyiinta weydiiyeen markii uu ku soo socday kiniisadda ama kiniisadka ama baarlamaanka in dagaalkii uu si rasmi u dhammaaday in kale, ayuu wuxuu ku jawaabaa, hah, dagaalku waa dhammaaday.
Waayahay, wuxuu ammaanay markaa maxaabiistii maanta la soo daayey iyo hadalkaas ahaa dagaalka waa dhammaaday. Bal inoo dulmar, Maxamed, meelaha laga xusi karo arrimahaas wuxuu kaga hadlay.
Maanta waa maalin weyn buu yidhi, waa maalin bilow cusub ah. Waxay ila tahay ma arkin buu yidhi munaasabad sidaan oo kale ah, wax sidaan oo kale ah hadda ka hor ma arag. Kulligeen waa faraxsannahay, maxaabiistii marinka Gaza ku xirnaa ayaa la soo daayey, nolol fiican ayay nool yihiin, waa geesiyaal, xaaladooda tartiib tartiib ayay isu beddelaysaa. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dagaalkii waa dhammaaday, carabka ayuu ku adkeeyey, dagaalkii waa dhammaaday, Xamaas waxay u hoggaansamaysaa heshiisyadii. Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo afhayeenka baarlamaanka Amiir Okhana ayaa ku soo dhoweeyey markii uu soo gaaray baarlamaanka. Trump ayaa waxaa u qorshaysan inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo qoysaska maxaabiista la soo daayay maanta, waxaana muuqata in uu kala hadli doono guusha la gaaray.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka hadalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil iyo waxyaalaha kale laga helayo marinka Gaza oo ama khubarada sheegayso ama macluumaadka ay soo gudbinayaan saxafiyiinta gudaha ee maxalliga way kala duwan yihiin. Xamaas oo awooddeedii sii ballaarisay, wakti u qabatay 2 toddobaad ah inay soo dhiibaan canaasiirtii la shaqaynaysay Israa'iil, isaga laftigiisa madaxweynaha Maraykanka uu qiray oo leeyahay inay ammaanka sugan oo fiican tahay intii fowdo ay dhici lahayd. Isagana wuxuu ka hadlayaa dhinac kale u muuqda in Israa'iil iyo Maraykanka wada jira wada guulaysteen. Marka sidee la iskugu qabanayaa labadan hadal?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican, laba dhinac ayay leedahay. Dhinaca Falastiiniyiinta ii joogta, dhinaca Israa'iil madaxweynaha Maraykanka kiniisadda markuu tegey waxa uu u sharaxayey xildhibaanada Israa'iil nabad inay bilaabatay, dagaalkiina halkaas ku dhammaaday. Haddii si kale loo dhigo, wasiirada xagjirka ee baarlamaanka fadhiya in aynan dhaafi karaynin go'aankan uu asaga qaatay. Netanyahu hadda ma joogta meesha, waxay joogtaa madaxweynaha Maraykanka. Khabiiradii Israa'iil ayaa waxay sheegayaan waxay ka baqaysaa Netanyahu iyo Israa'iilba waxay ka baqayaan in gargaarka military laga goosto. Maxaa gargaarka military looga goosanayaa? 2 sano ayaa la barataarayey, waxaa lagu daldalay hub, saanad, diblomasiyad ayaa lagu taageeray. Urur aan dowlad ahayn oo dhul yar oo xadidan jooga ayay ka adkaan waayeen. Haddii si kale loo dhigo, waxa ay fashaliyeen siyaasaddii Bariga Dhexe iyo saaxiibadii Bariga Dhexe uu Maraykanku ku lahaa. Maraykanku heer wuxuu soo gaaray, sida khabiirada hadalku dhigayaan, uu yidhaahdo intaas waa nagu filan tahay, mana muuqato in Israa'iil ay dagaal ku noqonayso. Waa dhinaca Israa'iil marka laga yidhahdo. Dhinaca Xamaas marka la yidhaahdo, wax allaalay waxa madaxweynaha Maraykanka uu ka sheegay Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ee uu baarlamaanka dhexdiisa ka sheego, waxa uu niyadda ugu dhisayaa bay leeyihiin khabiirada Israa'iiliyiinta. Taariikhda lama sheegin ciidan adkaaday ama laga adkaan waaye oo wax loo yeeriyo. Sawirada ka soo baxaya magaalada Gaza, siday u abaabulan yihiin, sida loo kala dambeynta ay u jirto, sida ay u maamulayaan maxaabiis soo deynta, sida ay u maamulayaan xabajoojinta iyo amniga guud, waxa weeye dowlado saas ma yeeli karaan. Ogoobay, marinka Gaza waxaa lagu dhuftay in ka badan 200 oo tan oo waxyaabaha qarxa ah. Taariikhda waddankii lagu dhuftay nuclearka dhina atomic bombka, labadii magaalo ee Japan, labadooda bam marka la isku daro shan laabkiisa ayaa lagu dhuftay marinka Gaza. Dadkii oo faraxsan oo Xamaas taageersan oo dabaaldegaya ayaa sawirada ka muuqda. Wararka loo sheegayo dadka Falastiiniyiinta oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo waxa weeye dad naftooda difaacayey, guryahooda difaacayey, jiritaankooda difaacayey, waa argagixiso cid ka yeelaysa lama arko. Waa ogyahay asna, ciidankiisana waa ogyihiin, waddamada Carabtana waa ogyihiin oo markii hore raalli ka ahaa in Xamaas la burburiyo. Xamaas waa awood soo baxday. Xabajoojintan suuragal ma ahaan lahayn haddii aan Xamaas uunan Maraykanku la fadhiisan lahayn. Xabajoojintana wararka kusoo biiraya waxay tahay waxaa suuro geliyey ma aha dhexdhexaadayaashii hore, Qatar iyo Masar maaha. Waxaa soo galay waddanka Turkiga oo ka dhaadhiciyey Xamaas inay xabajoojin qaadato. Ciidanka keliya ay soo geli doona marinka Ghazana waxaa loo badinayaa inay noqdaan ciidanka Turkiga. Wadamada kale waxa ay noqon doonaan in ay ka shaqeeyaan xuduudka iyo meelahaas Masar dhankeeda. Tan kale oo ayadana meesha ka baxday oo aanan afka lagu ballaarinay waxa weeye marinka Gaza oo go'doona warkeeda ayaa dhammaaday. Marinka Gaza xabajoojinta wixii ka dambeeya waxa weeye go'doomin dambe ma jirto iyo xuduudkeeda wax Israa'iili uu joogi doona.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.